Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobo xasaasi ah ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa ee aynu ku bilowno haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi guluf colaadeed uu ka soconayo, iyada oo lagu soo waramayo in ciidamada dowladda Itoobiya saakay weerar gaadmo ah ay ku qaadeen ciidamada Suudaan, halkaas oo dagaal socday ku dhowaad saacad uu labada dhinac dhex maray. Waxaana dagaalkaasi la sheegayaa in ay ku dhinteen ilaa lix ruux oo labada dhinaca. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in ciidamada Itoobiya laga dilay taliyo sare oo lagu magacaabo Gabremel. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale halkaas ay kula dhinteen saddex ka mid ah ilaaladiisa. Ciidamada Suudaan ayaa dib isaga riixay ciidamada waddanka Itoobiya ee duulaanka kusoo qaaday, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada Suudaan iyagu qudhoodu ay diyaarsadeen difaacyo adag oo dhanka xadkooda ah oo ay ugu talagaleen in aan loo soo gudbin. Waxaana ciidamadii Suudaan ee gudaha ugu jira waddanka Itoobiya la sheegay in dhammaantood la soo saaray, kuwaas oo difaacyo adag ka xirtay xadkooda, halka sidoo kalena caawinaad ay ka helayaan ciidamada Masaarida ee ku sugan waddanka Suudaan. Dhinaca kalena waxaa soconaya dadaallo xoogan oo ay wado dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ku doonayso in lagu soo afjaro xiisadda colaadeed ee ka taagan xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya, si labada dhinac loo wada hadalsiiyo. Inkastoo wadahadalkaasi uu adkaan doono, maadaama Itoobiya ay doonayso in wadahadalka la furo marka ciidamada Suudaan ay dib uga baxaan dhulka beeraleyda ee dadka Itoobiyaanka joogi jireen balse ka tirsan Suudaan, halka Suudaanna ay taagan tahay in ay iyadu xadkeeda soo xiratay kadibna wadahadalka ay diyaar u tahay. Balse wadahadalladan ayaa kuwa miro dhala noqon doonin, sababtuna waxa ay tahay weli arrinta webiga Niil ayaa taagan oo Itoobiya qudheedu dhankaas waxay ku adkeysanaysaa in ay dhammaystirto dhismaha webiga Niil ee ay ka dhisayso biyo xireenka, halkaas oo la filan karo inay ka dhacaan dagaallo culus oo aad u qaraar. Wixii kusoo kordha arrimahan wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana bal aynu eegno duqeyn ay fuliyeen ciidamada Faransiiska ayaa waxaa ku dhintay 19 qof oo rayid ah iyo saddex nin oo hubaysan oo ku sugnaa xaflad aroos dalka Maali bishii January. Waxaa sidaas lagu sheegay warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay. Wasaaradda gaashaandhigga Faransiiska ayaa gaashaanka u daruurtay waxyaabaha lagu ogaaday warbixinta Qaramada Midoobay. Waxaa saraakiisha Faransiiska ay ku doodeen in weerarkii ay fuliyeen 3da Janawari lala bartilmaameedsaday koox ay ku sheegeen inay yihiin argagixiso hubaysan. Dalka Faransiiska waxaa gobolka Saahil ka jooga 5100 askari oo halkaasi kula dagaalama kooxo mintidiin ah oo gacansaar la leh ururka Alqaacida iyo kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Qaramada Midoobay ayaa baaritaankan fulisay kadib markii dadka deegaanka ay sheegeen in diyaarad ah nooca helikobterka ay duqeysay dad ka qayb galayay xaflad aroos meel u dhow tuulada Boonti ee ku taal bartamaha dalka Maali. Baaritaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu ogaaday in xafladda arooska ay ku sugnaayeen dad gaaraya 100 qof oo rayid ah, islamarkaana ay goobtaasi ahayd meesha weerarka lala bartilmaameedsaday, sida wakaaladda wararka ee AFP ay kasoo xigatay warbixinta Qaramada Midoobay. Rag hubaysan oo gaaraya shan oo la rumaysan yahay in ay xubno ka yihiin kooxaha mintidiinta ayaa sidoo kale ka qayb galay dabaaldegaasi arooska, sida lagu xusay warbixinta Qaramada Midoobay. Dadka ay saameysay duqeynta ayaa waxa ay aqlabiyadooda ahaayeen rayid, kuwaas oo lagu difaacay shuruucda caalamiga ah ee bini'aadanimada, ayaa lagu xusay warbixinta Qaramada Midoobay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Faransiiska ayaa lagu sheegay in shaki weyn uu uga jiro hanaanka ay mareen baarayaasha Qaramada Midoobay. Baaritaanada Qaramada Midoobay ayaa waxaa fuliyey waaxda xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay laantooda dalka Maali, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Kooxdani baarayaasha ayaa lafagurid ku sameeyey sawiro dhanka dayax gacmeedka ah, waxayna dabayaaqadii bishii Janawari ay booqdeen goobta ay duqeynta ka dhacday, iyaga oo wareystay 400 oo qof. Weli daawadayaal barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana aynu eegno.
Diyaaradaha gaashaanbuurta NATO ayaa Isniintii lasoo dhaafay kala orod galay 10 jeer muddo 6 saacadood gudahooda si ay uga jawaabaan sare u kac aan caadi ahayn oo diyaaradaha Ruushka ay ku dulmareen dhowr aag. Isbahaysiga militari ee reer galbeedka ayaa Talaadadii sheegay. Waxa ay dhexda u galeen diyaarado marayay meel u dhow saldhigyada militari ee gaashaanbuurta ay ku leeyihiin North Atlantic, North Sea, Baltic iyo Black Sea. NATO ayaa sidaasi tiri. Wax jawaab ah oo deg deg ah oo ka soo baxay Ruushka ma ay jirto, dalkaas oo dhowaan NATO ku eedeeyey in ay qaaday dhabbihii iska horimaadka. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa Moscow ugu baaqay in ay dib u bilowdo wadahadallada. Baaqa toddobaadkii hore uu jeediyey Jens ayaa waxaa baritaaray xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony, kaas oo booqasho ku maray xarunta dhexe ee gaashaanbuurta ee magaalada Brussels. Markii uu soo jeediyey xiriirka Ruushka waa in uu ugu yaraan noqdaa mid la saadaalin karo oo degan. Sida ay NATO sheegtay, walow aanay diyaaradaha militariga Ruushka aanay soo gelin hawada dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga, haddana ma aanay soo dirin fariimaha la wadaago markii ay diyaaraduhu gooshayaan. Marka taasi waxa ay halis ku keeni kartaa diblomaasiyadda rayidka ah. Gaashaanbuurta NATO waxa ay sheegtay in is-hortaagga lagu sameeyey lix kooxood oo diyaaradaha Ruushka ah. Xiriirka ka dhexeeya Moscow iyo NATO ayaa xumaaday 2014-kii markii Ruushka uu Ukraine ka qabsaday Crimea, halka fallaagada uu baritaaro Ruushka ay iyana la wareegeen deegaano ka tirsan bariga Ukraine. Waxaa sidoo kale xiriirkiisii xumeeyey muran ka dhashay dhuumaha gaaska Ruushka ka soo qaada ee taga Jarmalka, kuwaas oo uu kasoo horjeesta Maraykanka. Waxaana xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ka digay in shirkadii mashruucaasi ku lug yeelata ay halis ugu jirto cunuqabateen uu Maraykanka kusoo rogo. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa isna toddobaadkii tegay ugu baaqay Ruushka in uu dib u bilaabo wadahadaladii u dhexeeya madasha golaha NATO iyo Ruushka, kuwaas oo aanan kulmin tan iyo sanadkii 2019-kii. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Alexander Grushko ayaa sheegay in NATO ay ka tanaasuli weysay habdhaqanka ah in Ruushka ay u aragto halis uga imaaneysa bariga. Dhanka kalena, xabad joojin Ukraine lagu gaaray 2020-kii, taas oo aan xubin ka ahayn NATO, ayuu culays badani soo food saaray, iyadoo labada dhinac uu midba midka kale ku eedeynayo sare u kaca qulqulatooyinka. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Ukraine Ruslan ayaa waxa uu Ruushka ku eedeeyey in uu ku hayo siyaasadan daansi ah, iyadoo ciidamada Ruushka la keenayo meel u dhow xadka Ukraine kala dhexeeya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu qaybta labaad ee barnaamijkan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.